Kulan wacan oo wanaagsan, asxaabta qaaliga, meel walbaa joogtaan, si walba inoo daawanaysan, kusoo dhawaada Sun Podcast. Caawa barnaamijkeena waxaa marti ku ah dad qaali ah. Ugu horeyn, dadka intaan idin tusin, dadkan surprise waaye. Waxaa idinka codsanaa channelka hadduu aad subscribe aadan saarin, subscribe inaad saartid saaad markaas ugu mid noqotid team Suman Podcast. Waayahay, martida caawa waxaa waaye, yaa waaye?
Niyo marti waaye. Martida labaad horta channelka in badan ay kasoo muuqatay.
Aad iyo aad.
Anigana waa habeenkii igu horeeyay aan kasoo muuqday channelka Somflix.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay saaxiibkay Deeq oo ku dhawaay channelkaaga.
Aad iyo aad.
Waxaan ka codsanayaa haddii inay soo subscribe gareeyaan.
Aad iyo aad, aada umahadsantihiin, sharafi karaamaa leedihiin. Ee dumaashi, kusoo dhawo Sun Podcast.
Waa dhawa, abo macaan, oo markii saddexaad aa kasoo muuqday YouTube-kaaga, ku faraxsanahay.
Thank you. Waa asal leenahay.
Channelkooda naga wada dhexeeya.
Aad iyo aad, waa naga wada dhexeeya.
Aad iyo
Waayahay, waxaan rabaa Tamiim hal daqiiqa inaad u sharaxdid who is Tamiim, yaa waay horta Tamiim, halkuu ku dhashay, halkuu kusoo barbaaray, dadka qaar.
Okay.
Hay.
Horta soo dhawaada. Tamiim, magaciisa Tamiim aa u garanaysaan, laakiin waa Maxamed Nuur Xasan. Ku dhashay magaalada Sacuudi Carabiga, ku barbaaray Muqdisho, Xamar, intaan kula soo ekaaday.
Aad iyo aad.
Noloshiisa qeybaha ugu quruxda badanna waa la socoteen. Waxaa la wadaagaysay my beautiful wife Fardowsa Cabdinuur Muuse Xuseen. Kusoo dhawow adnaan, ana kusoo dhaweynaya.
Hey, ay wax yar qacan hoose, adigana ku dhalatay Boosaaso mise kusoo barbaartay? Come on.
Ana waxaa ku dhashtay Garowe. Magacaygu saxsan waa la sheegay, ma sheegaya mar labaad. Waxaa ku barbaaray Garowe ilaa Boosaaso, isku dhex jiraan.
Okay, beri iyo xodhiciisa. Waayahay, aadaan ugu faraxsanahay horta lamaanaha sanadka, lamaanaha Soomaalida dhan wada jecel yihiin, indhahana ku wada hayaan, inay maanta barnaamijkayga ayagoo wada jiro ay marti u yihiin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Tamiim, su-aasha koowaad saanay leedahay. Tamiim, guurka Faatuush oo aad guursatay, ma u aragtaa inuu yahay go-aanka ugu fiicnaa noloshaada aad qaadatay?
Wallahi horta su-aashaas uma baahna inaan ku labalabeeyo.
Aad iyo aad.
Uma baahna inaan ku saddexeeyo.
Aad iyo aad.
Aad iyo aadan ugu liibaanay, waana ku beexaaway say Soomaalida dhahaanba. Waa kaa.
Su-aashan waxay leedahay, Faatuush, muddada gaaban ee aad la nooshahay Tamiim, ma kula tahay inaad ilmahaaga u doortay aabihii ugu fiicnaa abid?
Yeah, ila tahay. U malay maayo aabba ka fiican oo adduunka saaraya.
Hay. Hal iyo laba aabahan aa ku dooratay marka qaac noo sii, xaajigaaga macnaha, sorry.
Aabuu ii yahay hataa.
Hay, wow.
Ixtiraamkiisa, degnaantiisa, maskaxdiisa, xushmadiisa, wax walba uu qof lagu doorto ku doorto.
Waayahay Tamiim.
Aad iyo aad.
Faatuush noloshaada maxay kusoo kordhisay oo isbeddel ah?
Nolosheeda waxay kusoo kordhisay, horta nolosheeda waxay kusoo kordhisay wax qarsan maaha. Waa gabadhii ugu horreysay aabba iga dhigtay, waa gabadhii ugu horreysay nolol i bartay, waa gabadhii ugu horreysay aan dhihi karaa aan nolosheeda ku fikiri inaan guursado. That's all.
Hay Faatuush, hal iyo laba markaasi uu Tamiim kuu soo kordhiyey noloshaada.
Maxaa tiri?
Hal iyo labo uu noloshaada kusoo kordhiyey Tamiim oo markuu noloshaada soo galay iskaa bedelay, hadday tahay. Hadday tahay inay taajir aa noqotay ama hadday tahay waxa le, come on Dimash. Hay.
Waxyaabo badana iska kii bedelay. Ee dadka dhanna u wada jeedaan. Number one inaa marwo noqday, number two inaa hooyo noqday. Wax walbaan ahayba maanta isaga dartiya ku ahay.
Waayahay Faatuush, ma jiraa qalad haddii uu sameeyo xaajigaaga Mr Tamiim aadan u cafin lahayn ee aad ugu tegi lahayd?
Qalad aa u cafin lahayna?
Haa, waaba ugu tegi lahayd. Ah, no, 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 macquul maaha, ma cafin kari aan dheheno.
Okay.
Ay, qaladkee waaye su iskaa ilaaliyo, dhalinyarada kalena ay u ogaato Faatuush waxay dhibsato markaas, siiba gabdhaha ku taageero.
Qaladka waa garanaysaa.
Caadi waaye Dimaash, noo sheeg.
Waa wada garanaynaa annagoo dhan, laakiin anoo sheegtida jeclaan lahayn.
Ma sheegaya, waa la garanayaa.
Haye, masiir oo kale ah.
Maseer.
Haye.
Naag.
Dimaash, laakiin
Waaba xifdisan tahay.
Dagaalaan ugu bilaabin. Dumaashi, maxaa ku jaban hadduu xaajigaaga atirisho kale uu keeno? Maxaa dhib leedahay macnaha?
Dagaalaa raadinaysaa.
Hey, su-aal le waay.
Kaamiradan oo jajabtaa la arki doonaa.
Waayahay Tamiim.
Hey.
Haddii ay noloshaada soo gasho gabar kale oo Faatuush ka qurux badan, ka lacag badan, ka caansan, yaa dooran lahayd, ma Faatuush mise gabadha?
Wallahi uma baahna inaan ka fikiro.
Oo jacayl badan oo ku siinaysa.
Inaan sheega xitaa uma baahna.
Hay.
Deeq caawa Wuxuu raadinayaa gacan.
Lacag horta meel dhig.
Dumaashi.
Anaa kaa celinaya ii sugaar.
Dadweynaha Hay.
Horta waxaa dhahday jaceylaa dhahday mogta. Jaceyl ima yara.
Hay.
Maxaa kaloo dhahday?
Caanimana.
Caanimo ima yara.
Qurux.
Qurux ima yara.
Lacag.
Lacag horta quruxaa sheegaysa, gabar ka qurux badan Xamar wallaahi bilaahi tallaa ma ku arkin, ama Soomaaliya oo dhan kuma arkin.
Hay.
Marka lacagna xaggaa dhig.
Aad iyo aad.
Lacag bartaa dhigba.
Sax.
Laakiin qurux iyo jaceyl intaba ma raadin, maba raadin karaba intaan ka badanba. Sooma soo quruxdii iyo lacagtii iyo ag fadhisay iyo jacaylkii iyo wixii dhan ay ag fadhiyaaba inta joogay, maxaa raadiyaa?
Waayahay. Aad iyo aad, aad iyo aad. Qaaca ii yeertay, laakiin dhib ma lahan. Aan waxaa isdhahayay wax yar waxaa isku tutuuro marka, laakiin dhib ma lahan. Waayahay, Faatush, maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada, weliba dhanka Soomaalida, aadaa u trending gareynayseen adiga iyo xaajigaaga Tamiim. Oo arrimahaasoo maxaa ka jira xan ah inaad kala tagteen Tamiim iyo adiga? Maxaa ka jira warkaas?
Ani isaga inaan kala tagno halaween xitaa kuma fikirin.
Oh my days.
Ninay naagtiisa heshiis maa cunnamaa, laakiin saas ay tahayba si walba isku dagaalno, kala qolay gelaynaa, daqiiqadiiba caada isku noqonaynaa. Xoogaa dadka baraan ku sameynaa, dad badanaa ku baranaya.
Waayahay, adiga marka wax falcelin ma aragti marka dumaash markay Snap oo kale waxaas kusoo qorto oo kale, falcelin iyo dad kula soo xiriir, "Waraa, waxaas ma jiraan."
Adi Snapkayga waa la socota mea?
Dumaashi maya, aniga waxaa ii soo sheegay waa xan fresh iyaa ii sheegeen, sawdo iyaa ii soo sheegeen.
Okay.
Haye.
Ku soo celi, maxaa dhahday?
Falcelinta dadka.
Falcelinta dadka.
Tusaale kula soo xiriireen oo kale, wariyaa dee xabadaha dhig ama arrinta deji iyo ma ku qosasho, war wax jira maahan arrinta camal inaad dhahdo oo kale. Sida ma kala tagteen iyo maxaa gabadha u furto oo kale dadku dhaho oo kale ma jiraan?
Horta dad noocaa way jiraan.
Haye.
Laakiin dadka ii dhow, asxaabteeda iyo yaqaanaan, ana waxyaabo noocaasi lama imaan karaan, laakiin intaanay aqoonina farintooda uma furin umana jawaabin. Sababtoo tahayna dee waa garanaysaa qofka, labada qof markay isdagaalaan horta dadbad bay cadi leeyihiin. Qaar waxay leeyihiin ragga qaar markay la dagaalaan gabdhahooda inay ragga saaxiibadooda u tagaan, dhahaan ila heshiisii babababa ama gabadha marka Process kale ay soo maraan.
Process kale soo maraan.
Laakiin ani way taqaanaa, nooaan isaqaanaa, adduunka ma jecel. Waxaa labadeena marka isdagaalno annaga dhexdeena xalisanayno, waxaan annaga dhexdeena ka xalisan weynana qof kalena ma xalin karo.
Wow, absolutely.
Inuu dirdiraalo nagu noqday ama inuu Naga dhex shaqeey maaha.
Niga dhex shaqeeya.
Marka waxaa ani xalin waayo qof kale inuu xalin karo umaba haysto, mana ku fikir xitaa.
Absolutely. Haye dumaash, waa la qabtaa soo maahan?
Yes.
Waayahay Tamiim, muddada aad wada joogteen adiga dumaashaday Faatuush, labadiina waa kee qofka uu ku dhisan yahay reerka oo mar walbo lisqabto tanasulo?
Wallaahi horta guriga hal qofuu ku dhisan yahay weligay maqli jiray. Weligay intaa maqli jiray, laakiin taa weli ma arkin aniga. Ayadana wuu ku dhisan yahay, anigana wuu ku dhisan yahay.
Qof walba tiirkiisa u adkaystaa.
Qof walba tiirkiisa wuu adkaystaa.
Maruu tanaasulaa mar walba.
Haa. Qofba markiisu tanaasulaa, qofka markuu qalad galo kan kale wuu tanaasulaa, kana markuu galo kan kale wuu tanaasulaa. That's why marka xiriirada badana aana waarin waa markuu hal tiir taagan yahay laleeyahay, oo qofka markuu dulqaadka ka bato wuu tagayaa moogta. Laakiin labada qof markay dulqaadanaya space ay helayaan oo conflict ay dareemayaan, waa kaa.
Faatush, dumaash, ma aaminsan tihiin lamaanayaasha caanka, lamaanayaasha ugu fiican inaad tihiin adi iyo saaxiibkii marna walaalkii Tamiim?
Yeah, waa aaminsanahay.
Wow. Hay Tamiim.
Waa aaminsanahay, sababtoo waxay noo dhigmaba ilaa hadda ma arkin aniga.
Waayahay Tamiim, dadka baraha bulshada ku jiro waa ay iska dhib badan yihiin saa aragno, oo marka aad aragto qaar ereyo oo xaaskaa wax ka sheegaya ama si qaldan ugu falcelinaya muuqaaladeeda, muuqaaladiina aad baraha bulshada soo dhigtaan, maxaad dareentaa macnaha, if it is reaction or?
Wallaahi horta qofka markuu ku ag joogo uu wax kaa sheego, yac waa iska dhigi kartaa, moogta. Qof aana ku ag joogin oo qol ku jiro, oo asigaba nafsadiisa meeluu geeya la stress ku furan yahay, maalinku wax kuu soo qor, macnaha inaad daba raacdo maaha.
oo qol ku jiro,
Asaaba qofka macnaha stress ku jira, xaalad adag ku jira, moogta, qolku xareysan, internet lacagtu ku shubtay, maybe laga yaabo inuu mid saaxiibkii ka qaatay, laga yaabo qof saaxiibkaa xitaa inuu ciwaan kale kaa soo caayo.
Aad iyo aad.
Marka markuu qofka hortaada ka soo caayto waa iska celin kartaa, laakiin qof kaa fog ama qof aadan aqoon hadduu kusoo caayo waa ma la daneeyo.
Aad mahadsan tahay. Barnaamijkan qaybihiisa dhexaa soo gaarnay. Markaan waxaan rabnaa tali iyo wacyigelin iyo waxaasi dhalinyarada inaad siisaan. Dumaash, waxaa jira dhalinyaro oo da'diin oo kale ah, qaarna idinka weyn oo idin dhali kara oo weli guursan oo doobyaal waaweyn ah, guur ka cabsanaya. Hal tale si ama wax adiga waane oo aad dhehaysid, waryaada intaa yartiin wax dhal ha cabsanin, sheeg.
Adig qaada su-aashan.
Ha.
Okay, tala haddaan siiyo, horta bini'aadamka talo waa u baahan yahay. Qaarna tala uma baahno, nafsadooda ayagaa talada siiya, sida Deeq Darajo kale. Hadda ana tala ma igaga baahna, waxaasoo baagaa meesha u safan oo asaaba tala ka samaysan, fahanta?
Sax.
Marka bini'aadankani yahow, haddaan hadda tala aan siiyo dadka, maybe qaarkood inay qaataan, like maybe qaarka kalena inay ka tagaan, laakiin inta qaadanaysa qaadato. Waxaa idin leeyahay dhalinyaro, horta intaa ku jirtaan da'da dhexaad ama da'da maxaa la dhahayo guurka loogu talagalay, sida 18-kii, 17-kii intaa ku jirtaan, waqtigiina ka faa'iideysta oo walaalkiin dhala, marna wiilkiina dhala.
Marna wiilkiin.
Haa, marna walaalkiin dhala, marna wiilkiin dhala.
Aad iyo Aad iyo aad.
Ma fahanteen? Marna saaxiibkaa dhal oo isku mid. Marka waxaa leeyahay dhalinyarada intaa yartiin iska guursada, isjeclaada, marna iscafiya, marna isku dulqaata.
Hay Dumaash, waa laguu soo jilciyay, carruurtaada la keenay. Wax yar adna ku darsa gabdhaha markaas cabsanayo oo waa ogtahay gabdhaha da ay ku dhalma gooyaana lahaa, qaaraa u dhow 2 san, 3 san ugu dhiman tahay. Maxaa leedahay? War istuura, Ilaahay wuxuu ku siiyaa helaysaa.
Horta guurka wuxuu imaanayaa markaa qof jeceshahay ama ay isjeceshihiin, markaasuu guur imaanaya. De marka gabaree aad qofkaad jeceshahay, wiilkaad jeceshahay, guurso. Hadduu isagu ku jecel yahay oo mustaqbalkaagii wax walba uu kugu kaafinayo, uu ku dhaqan karo, wax lagu diido waa qalad.
Aad iyo aad.
Guurkana sideedaba waa degenaansho iyo nasteexo.
Waaya Dumaash, adaa ku siinaa su-aashaan. Dadka ka aaminsan guurka in dhaqaale lagu helaayo oo qofka markay guursanayaan ku xujeynayaan lacago guurka oo kale, meher iyo sooriye iyo waxyaabo, guri iyo guri soo buuxi, dhowr kun oo doolar iyo qarashaad badan gelaayo ama gelinayo qofku nolosha la wadaagayo, maxaad ku waaninaya? Tusaale, dhalinyarada badanaa waa ognahay inaysan shiidna inuu jiro.
Okay, gabar waxaan aaminsanahay gabarba haddee mar qofka xiriir kala dhexeeyo, lacag ku xijeenayso, guri ku xijeenayso, dahab ku xijeenayso, inayna jeclayn aan aaminsanahay, because qofkaad jecelahay aniga waxna kuma xijeenayo, saa u heli lahaa laga fikiri lahaa.
Haye Tamiim.
Wallaahi way ku saxantaa horta. Qofka markaa jeceshahay waxba kuma xijeynaysa, laakiin qofka markaa jecleen wax ku xijeynaysa. Qaarna way jiraan oo qofkay jecel yihiin wax ku xijeeyaan. Qaar waxaa jiro isku guursaday dan isku guursaday. Qaar waxaa jirta maslaxad isku guursaday. Qaar waxaa jiro isku guursaday bis in ay wuxuu Ilaahay ogyahay, macnaha inaas intaas isku guursaday isku danaystaan. Qaarna waxaa jira jacayl isku guursaday. Marka bini'aadamka marba noocuu baxaa, tuna uma raaci karno, laakiin anu waxaa idin dhihi lahaa danna ha isku guursanina, waxyaaba noocan ha isku guursanina, jacaylkiina isku guursada, jacaylkiina ku meel maraysaa berito.
Waayahay, su-aashan in muddo aan kula sugaayey, adiga iyo meesha isla fadhisaan. Waxay leedahay saan: badanaa waxaa ognahay baraha bulshada cabsi cabsi inuu yahay, soo lamaanaha ku jirana cadow badan inay yeeshaan oo gabadhii dhinac laga soo maraayo, laisku diraayo, wiilka sidoo kale dhinac laga soo maraayo. Idinka ahaan sida ugu gudubteen?
Wallaahi weligay wax cabsi cabsi maba arkin baan aniga, sababtoo ah anigu wax dhibaba adduunkan ma jiro. Isma dhibaa la idhaha aniga.
Aad iyo aad.
Qofkii wax ii yimaada ii sheegay waxba kama qaato.
Hadday 10 qof is soo raacaan, xataa ay ii yimaadaan, aan waxba kama qaato. Ani maskaxdaydan ka socdaa. Haddaan qaldanahana qaladkayga markaan ogaadaan qaataa.
Raganiyo.
Markaan saxanahana saxitaankayga, macnaha saxdayda waxaan ku saxanaa waa qaataa. Laakiin bini aadam warkooda weligii Allahay hooyadii qof aan ahayn ma qaadan, ama gabadheyda, labadaa mid.
Maasha Allah.
Bis.
Taasaa muhiim ah marka. Dhalinyarada maxaa leedahay?
Dhalinyaro badan waa ark horta dhahayaan waanu iska keen diray iyo waana saasaana la yeelay iyo macquul ma noqon karto waxaa.
Qofaa jecesha ma lagu diri karaa leedahay?
Qofaa jeceshaa iska daayo, qofaa saaxiibo lilah, saaxiibo aad tihiin xitaa.
Qof la diraayo Doqonba waaye.
Qof la diri kara adduunka Ilaahay ba saarna. Laakiin qofka maskaxdiisa wuxuu kamaagu samayn karaa. Deeqaada hadda deeqaataa ma kugu diri karaa shaqadan aa haysatid?
Maya.
Kaamirada waxaa ma kugu diri karaa?
Wax halaa lagu diri karaa.
Maxaa lagugu diri karaa?
Haddii like lacag la siiyo waa ka ordaa.
Lacag haddii la siiyo oo lacag maahan. Markii lagu dhahay qofkan ka tag, lacag aa ku siinaa, qofkan ka tag laguma dhahayo mogta.
Maya, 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 markii nolol la dhaho waxaasoo dhan waa laga soo tagaa. Shaqo markay tahay Laakiin shaqo fiican haddii ay sidoo kale, absolutely, fiise Maraykan haddii la siiyo kale.
Waxaasoo dhan waa laga soo tagaa.
Afrika jecel.
Daaqadan ka tuura alaabtan. Maya, fiise iyo derbi kabood isku mid maaha.
Dee horta
Aniga alaabta cadnaa model iyo maahan, waxaa rabaa waddo toos oo nadiif ah macnaha.
Ani qofka Ani qofka markii laygu diro markaasaan sii jeclaada. Waa jecla qofka laygu dirdiro.
Dumaashi, waxaan rabaa markaas hadday noqoto lamaanayaasha waalidku isku daro iyo lamaanayaasha ayaga israadsado, kee taageersantahay adiga ahaan?
Lamaanayaasha iyaga israadsado.
Sabab?
Laba qof oo la isku daray guurkooda ma waareeyo, mana isfahmayaan. Jecel xitaa way adagtaa meesha inuu timaado, laakiin dad israadsaday, isguursaday, sisaa ka macaan.
Ani hala aaminsanaa dumaashi, qofka hadduu jeeb xumo qabo oo rabo reerka inuu wax u biilaan, qoftii maamada hooyis u keento ama aabihiis ha isku guursadaan dhihi lahaa, sababtoo tahay markaasi biilki iyo cariiri ma galaayo, ma fahantay? So ani saas ahaana qabaa, sababtoo tahay adaa ii keenay ii biil.
Yacni gabadha in Ninka lagu daro oo family ku daraa.
Ha.
Saa ma aaminsantahay?
Horta masalad khaldanaa ku dhiganta.
Ma aaminsani. Maya, waxaan ka wadaa haddii wiilka jeeb xumo haysoo kale ay reerkiis u keenaan, macnaha gabadha ma ahan, mogtahay, oo wiilal waxaa jira, mogtahay, absolutely aan awoodin.
Haye, waa aniga waa ku fahma waxaa soo wadidba. Hal eraya kuu sheegaa. Horta diintu sideedaba waxay qabtaa wiilka hadda aabbaha oo kale soo gabar kuguma daraayo. Adi haddaa gabar hadduu markuu kugu daraayo soo lacagta iskaama bixinayo. Hadda aad gabar keensatid, muxuu lacagta kugu bixin waaye? Muxuu kugu biili waaye?
Badanaa waa ognahay.
Ma choicekiisu kaaga ciyaara? Choicekiisa wax la lahayo ma jiro. Waalid choicekaaga noloshaada ma lahan. Waalid noloshaada adiga ma maamulo. Ma fahantay?
Markii loo imaado dhanka guurka iyo calafka iyo dooqa.
Markii guurka markii loo imaado Calaf, haa, dooq markii loo imaado, waalid noloshaada ma maamulo, laakiin waalid caasi laguma noqdo. Sidaas caasi laguma noqdaa ka wada macnaha. Laakiin adi nafsadaada waxaa xaq u leedahay haddaa hadda rabtid inaad guursatid inaa aabbaha dhahid, "Haye, ii guuri."
Haddaa kadib aroos Haa, atirisha haystaa.
Atiriisha haystaa, ii guuri. Hadduu haysto, diinta waxay ku faraysaaba inuu kuu guuriyaba.
Haye dumaash, dadka dhahaan marka far duco iyo far hawaare gabdho badana dhahaa jiraan oo ama oo ku hawaareena ama ninkan aroosaa lagu darin ninkan markii badanaa dhahaan.
Waalid horta waxaas ilmahooda ku baqsanayaan mooyaane, ma aaminsana maanta waalid ilmahooda habaarayaan. Keliya waxay isleeyihiin amarkaaga ha qaadato. Ani haddii lacala igu dhici leeto ma yeeleen, hooyo habaaraa dhihi lahaa, bas qof aana rabin guri uma galeen.
Absolutely. Waaya Tamiim, waxaan rabaa dadka hortooda, intaasoo kun oo Soomaali hortooda, inaad ku ammaanto xaaskaaga, jaceylkaaga, qofkaa nolosha la wadaagtid aad ku ammaanto, ku sifayso waxay tahay. Markaas ammaan oo ku sifeynaysa waxay tahay, ay hadday gaaban tahay, gabadhii gaabneeda aa leedahay, hadday dheer tahay, come on.
Horta Deeqo, ammaan mise wax kale?
Ammaan, hataa hees, hataa shirib hataa.
Maya, ma haysi karno, laakiin hal erayaan dhahaa bis.
Hay.
Teeda kale waxaa dadka hadallada inay soo gaagaabiyaan jecel. Maanta dhan wax la taxaa la taxaa ma aqaano. Hal erey oo 100 erey u dhigmo.
Absolutely.
Soo ma?
Ha.
Qaabku Eebba ku uumay, qoraal iyo hees midna ma koobaan.
Ereyga hadda kahor waa itiraadee.
Ereygaas- Haybad
Hey, public ma loo dhihin dee, hadda public.
Dhahay.
Haybad gaara Ilaahay ku sii waa intaa.
Marka wax kale la keenaa dhimo ay wax raadi jeebka baarniyo.
Jeebka haddaan baaraa.
Heesihii aawaniyo.
Wallahi xuural cayn Ilaahay ii soo diro waa.
Maasha Allah.
Asxaabta qaaliga, aadaad u mahadsantihiin. Peace and love.